Jose Alvarez ayaa soo hadlay, wuxuu yidhi Lamine wuxuu go'aansaday inuu ka fogaado baraha bulshada si diiradda u saaro kubadda cagta. Waa caqliyadda aanu ka doonaynay. Waxaanu lahayn Lamine waa rabtaa in lagugu raaxaysto oo kubadda baraha bulshada iyaga ay ku yimaadaan. Ha, iyada baraha bulshada iyaga ku imaanaya. Twitterkii inta soo guuraan bay guriga kugu imaanayaan. Si wanaagsan bay u ciyaar baskariya, post xitaa lagaagan baana, dadka iyagaa kuu shaqeynaya, post ku dhahaya, sii share garaynaya, maanta dhan kugu ammaanaya, maanta dhan iyagaa ku hadalaynaya. Laakiin adiga si wanaagsan u ciyaar keliya, wax kaloo lagaa doonaya habelaati ma jirto. Laakiin ugu dambeyn ninku fikirka waa qaatay. Waxaa leeyahay mustawi wanaagsan buu samaynayaa, weliba aad baa mustawihii ugu dambeeyey loola dhacsan yahay markaasi. Marka waan arki doonaa weliba xitaa ogsoonow, Barcelona, Real Sociedad, Athletic Bilbao ayaa markaas soo gudbay. Hadda caawa waxaa soo bixi doona Real Sociedad ama Atletico. Dabcan semifinalka naar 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 waa markaas semifinal naar naar ayaa kasoo baxaya koobka boqorka. Aad wanaagsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadeen la wadaaga.